Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Warbixinteennan waxaan ku eegaynaa dagaal xoog leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Luhansk la yidhaahdo ee ku yaala waddanka Yukrein. Ciidamada dowladda Yukrein ayaa sidaan horeyba u sheegnay saacadihii lasoo dhaafay sheeganaya guulo aad u waaweyn oo ay ka soo hoohiyeen bariga iyo koonfurta waddanka Yukrein. Dagaaladii dhacayna, sida ay sheegayaan qaar ka mid ee mas-uuliyiinta waddanka Yukrein, in iyagu ay ku gacan sarreeyeen ciidamada dowladda Ruushkuna ay si weyn ugu jabeen dagaalka Luhansk ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Luhansk la yidhaahdo ee dhinaca dowladda Yukrein ayaa yidhi: "In ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Ruushka ayaan ku dilnay," buu yidhi, "xilli ay doonayeen in ay ka gudbaan webi muhiima oo halkaasi ku yaala. Taasi waa dadaal weyn oo ay ciidamadeennu gaareen, waxaana ay ku guuldaraysteen ciidamada dowladda Ruushka," uu yidhi, "in goobtaasi ay ka gudbaan." Webigan waxa uu ka agdhow yahay magaalada Izium la yidhaahdo ee ku taala gobolka Luhansk la yidhaahdo. Waxaa kaloo uu dagaalka ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay ee markaasi gobollada kale ama magaalooyinka ay Donbas ka mid tahay. Hadda warka sheegaya in 4tii maalin ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda Ruushka laga dilay 1000 askari, taasi war sahlan maaha, iyadoo la og yahay in ciidamada dowladda Ruushka ay si walba uga awood badan yihiin kuwa dowladda Yukrein marka dhinaca walba la eego. Ciidamada dowladda Yukrein oo baabuurta gaashaman wata ayaa dhowr mar isku dayay ka gudbidda webigan, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Luhansk la yidhaahdo. Waxaase uu sheegay in arrintaasi ay ku soo dhammaatay guuldaro weyn. Webigan ayaa waxa uu yahay mid aada u muhiima, waxaana uu ku yaalaa markaasi Koonfur bari waddanka Yukrein, gobolka koonfurta bari ee waddanka Yukrein ku yaala ee la yidhaahdo Luhansk. Sidaasina waxaa sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Waxa uu yidhi Hayda oo ah guddoomiyaha gobolka Luhansk ee dowladda Yukrein ayaa boosta uu Telegramkiisa soo dhigay ku muujiyey sida ay ciidamada Ruushka u doonayaan ka gudbidda webiga la yidhaahdo Siverskyi Donets, kaasoo u dhow magaalada la yidhaahdo Donetsk oo markaa iyana magaalo muhiima. Waxaana uu sheegay in si weyn ay ugu adkaatay ciidamada dowladda Ruushka in webigaasi ay ka gudbaan. Ujeedkoodu waxa uu ahaa in sidoo kale ay qabsadaan magaalada la yidhaahdo Bilohorivka, taasina labadii wiiga u dambeeyeyba dagaal ayay ku wadeen oo dhowr mar ayay ku soo laalaabteen, ayuu yidhi, iyagoo ugu dambayntiina laga saaray magaaladaasi. Guul ayuu sheeganayaa guddoomiyaha gobolka Luhansk ee dhinaca dowladda dalka Yukrein. Guushaasise uma muuqato mid xaqiiqa, maadaama marka qoraaladiisa laga reebo aanay jirin wax kale oo xaqiiqa. Bilohorivka magaalada la yidhaahdo ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ay ka difaacayaan oo ay si weyn markaasay isaga dhiciyeen dagaal taariikhi ahna uu ka dhacay, guulna ay ka gaareen. Sidaasina waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka Luhansk ee koonfur bari waddanka Yukrein, ninka la yidhaahdo Aida. Ma jiraan warar xaqiijinaya sheegashada dowladda Kiyef, iyadoo sidoo kaleeto warkan oo uu daabacay telefishinka Aljaziirana uu ku andacooday inuusan xaqiiqo u heli karin warkan. Waxaana wariyey suxufi halkaa jooga oo Mansuur la yidhaahdo oo Aljaziira u soo warrama. Dowladda Ruushka ilaa iyo hadda kama aanay waramin in 4 maalin gudaheed 1000 askari looga dilay. Waxaana xusid mudan in dowladda Ruushka haddii ay doonayso webigaasi ay ka gudbi karto iyadoo adeegsanaysa hubka noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Mana jirto sabab meel qura ciidamada dowladda Ruushka 1000 loogaga dili karo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Luhansk ee waddanka Yukrein ma uusan shaacin tirada ciidamada dowladda Yukrein dagaalkaas afartim.
Dagaalkaas 4ta maalin ka soconaya magaalooyinka iyo deegaanada Koonfur bari ee gobolka Luhansk la yiraahdo. Kelly waxa uu soo bandhigay khasaaraha ay Ruushka gaarsiiyeen. Run iyo been waxay noqotaan Rabbi ayaanu deenayna. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay noqoto ama warkan uu noqdo mid runa oo ciidamada Ruushka muddo 4 maalin gudahooda 1000 askari laga dilay, iyaguna weli aanay webigaasi ka gudbin, taasi waa hubaal in niyadjab xun ay ku noqon karto ciidamada dowladda Ruushka. Laakiin waxaa jirta isku dayo dhowra oo lagu doonayo in goobo horleh ah loogaga qabsado ciidamada dowladda dalka Ukraine. Taasise waxay yeelan kartaa dhowr weji oo kala duwan marka dhinacyo badan laga eego. Sida muuqataba, dowladda Ukraine waxa ay aad hadda ay doonaysaa inay isaga difaacdo amaba Ruushka ay ugu difaacdo gobolada Donetsk iyo Luhansk la yiraahdo. Labadubana inta badan waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan dowladda Ruushka. Dagaalkuna waxa uu magaalada Izium la yiraahdo ugu soconayaa si aan kala joogsi lahayn. Cidda guulaysanaysa kuna gacan sarrayn doonta dagaalka lama xaqiijin karo, laakiin ciidamada labada dhinacba waxa ay si degdega u sheeganayaan guulo degdega. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka, Igor Konashenkov, ayaa isaguna sheegay maalmo ka hor in 33 diyaaradood oo drones ah ay ka soo rideen ciidamada dowladda Ukraine. Waxa uu sheegay in tiro saldhigyaana ay burburiyeen, baabuur badan oo ay lahaayeen ciidamada milatariga dowladda waddanka Ukraine ay cagta mariyeen. Sidaasi se lamida iyana xaqiiqa uma heli karno, run iyo beenba Rabbi ayaanu daynayna. Sababtu waxay tahay, maadaama Tubta Wararka uusan goobjoog ka ahayn goobta ay dagaalada ka dhacayaan, waxaan xiganaynaa oo keliya waxa ay labada dhinac ka hadleen, islamarkaana ay warbaahinta caalamiga ay daabacday. Daawade, haddii wararka qaar ay isbedelaanna, inagu maahee, waa marxaladda kala duwan ee imanka Ukraine ka jirta. Khubarada ayaa marar badan beeniyey sheegashada dowladda Ukraine ee haddhaafka, iyadoo dowladda Ruushkan mar quro ay ka hadashay tirada guud ee ka dhintay ciidamada dowladda Ukraine, waxayna ku sheegtay in ka badan 23,000 oo askari. Ciidamada dowladda Ukraine oo markay ahaa in ka badan 400,000 oo askari, marka laga dilo 23,000 oo askari lagana dhaawaco 26,000 oo askari wax ka badan, taasi weli waxaa muuqanaysa in awoodda ciidamada dowladda Ukraine ay miiska saaran tahay. Waxaase xusid mudan guuldarada labada dhinac iyo jabka midba kan kale u saarinayo in xaqiiqi loo helo.